Si loo dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarata, in ka badan 61 arday oo ka kala yimid deegaanada Galmudug ayaa maanta Cadaado u fariistay imtixaankaas oo ay qabatay Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Galmudug. Imtixaankan oo ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya ayaa lagu tartamayay shaqooyin ka bannaan Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Soomaaliya. Waxa uuna qorshuhu yahay in dadka ku guuleysta shaqooyinka bannaan tababar loogu qaado dalka dibadiisa. Xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa kasoo qayb gala, waxayna ku dhiirigeliyeen ardayda maanta imtixaanka u fadhiistay inay aqoontooda ka dhalaaliyaan, waxayna dowladda Soomaaliya kaga mahad celiyeen muujinta kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta ay maaragtay bilaaw ay tahay Galmudug, imtixaan federaal ka yimid oo Galmudug lagu qaado maanta noogu horeysa annaga, waxayna na tusaysaa tallaabo inay Galmudug qaaday oo maaragtay ay kow ay tahay. Waxaan helaynaa in dowladeenna ay horumar ay maaragtay ay qaadaysaan helaynaa.
Meeshaan dhallinyaradii ka muuqata, dhallinyarada Soomaaliyeed waqti badan runtii waa xaqiraayana la dhihi karaa marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Maalin noocan oo kalea marka waa sugaynay inaan noqonno hormuudka wanaagga, inaan noqonno haddana.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cali Maxamed Eleboor, ayaa si qiiro leh ula hadlay dhalinyarada imtixaanka maanta u fadhiisatay. Waxa uuna sheegay inaysan jiri doonin in la kala xusho, balse ay dhici doonto si cadaalada oo lagu kala xulanayo dadka imtixaanka u fadhiisanayo.
Soomaali hal cudur baa haya. Soomaali hal cudur ee daawo uga baahanta. Imtixaanaa la imaanaa, marka la imaanaa waa lagu faraxsan yahay. Wuxuu maraa phase one, wuxuu maraa phase two, phase three-ga marka la gaaro ayaa waxaa la leeyahay imtixaankii hebelaa ku guulaystay. Nin walbaa barnaankuu tagaa, wuxuu leeyahay awalba waan ogaa, awalba waan ogaa hebel oy ree hebelay wax isku yihiin baa imtixaanka ku jira. Ninkii aaminsan hebel iyo heblaayo baa hebel dadka idinka soo dhex bihi doona, berrita ku sheekayn doona hebelaa ku guulaystay, haddayo waqti iska luminin. Hadduu hebelkii u jeedo ama heblaayadii u jeedo, albaabkaasa ka baxo. Ilaahay ha la aamino. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa ilaa madaxweyne ilaa World Bank intii baasta waxay noqon doonaan saddex grade. A waa 10-ka Turkiga loo qaadayo, B iyo C iyo D groupka gala uma yeeri doono qof dambe oo shaqaale ah haddaan u baahno.
Qaar ka mid a dhalinyarada imtixaanka maanta u fadhiisatay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, taasoo ugu adeegayaan waxbarashadii ay soo qaateen, waxayna guulo ku tilmaameen sida habmaamuuska leh imtixaanka maanta loogu qabtay. Deeqa Karjiinow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.